Xildhibaan Cabdirashiid Xaaji Maxamed Yuusuf oo ka tirsan golaha deegaanka ee magaalada Berbera ayaa waxa uu iska difaacay go'aan ka soo baxay guddida anshaxa ee golaha deegaanka Berbera. Go'aankaas oo saameynayay isaga iyo xildhibaan kale oo ka tirsan golaha deegaanka Berbera oo halkan fadhi laga joojiyey inay ka qayb galaan, sidoo kalena la saaray ganaax lacageed. Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Yuusuf ayaa waxa uu ka hadlay arrintaasi ka soo baxday guddida anshaxa iyo eedeynta loo jeediyey isaga iyo xildhibaanka kale.
Anigoo ah Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xaaji Yuusuf, kana tirsan golaha deegaanka ee Berbera, waxaan halkan kaga jawaabayaa qoraal sumadiisu sare ku xusan tahay oo ujeeddadiisu ahayd anshaxmarin laba xildhibaan. Warqaddaas oo ay soo saareen guddida joogtada ee golaha deegaanka Berbera iyo go'aanka ku xusan waxay si cad uga hor imanayaan ama si cad uga soo horjeedaan qodobka 110aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, qodobka 28aad ee xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka, xeer number 23/2019, iyo ruux ahaan iyo xaraf ahaan xeerka isla xeerka 23/2019. Qoraalkaasi haba yaraatee ma sheegin waxa ay tahay sababta laygu anshax mariyey. Waxa qura ee ay sheegeen inaan ku gefay dood afeedkii iyo go'aamadii kalfadhiga lixaad ee golaha deegaanka. Ma sheegin sida aan ugu gefay, waxa aan sameeyey iyo waajibka uu i saaray go'aan gole ee aan jebiyey. Tallaabada ay qaadeen guddida joogtada ahi markaas waxa ay noqonaysaa mid ku xadgudubtay awooddeydii ultra vires oo aan ku qotomin hal qodob oo xeer number 23/2019 ah ama xeer kale oo dhaqangal ah. Guddida joogtada ah iyo duqa degmadu ma laha awood ka baxsan kuwa xeerarka ku qoran. Sidaa daraaddeed ma samayn karaan waxa ay doonaan ee iyaga ku soo dhaca maskaxdooda. Tallaabana kama qaadi karaan hadba mudanaha ka aragti duwanaada guddoomiyaha golaha. Dalka iyo golayaasha deegaanku waa kuwo dimuqraadi ah oo qof waliba xor u yahay fikirkiisa iyo aragtidiisa siyaasadeed, cidda uu taageerayo iyo cidda uu ka hor imanayo, sida ku cad qodobka 23aad ee xeer number 23/2019. Xubnaha golaha deegaanka ee aan ka mid ahay waa la soo doortay ee ma aha shaqaale u shaqeeya dowladda hoose ee Berbera. Xaqiiqadu waxa ay tahay in guddida joogtada ah iyo duqa degmadu ay annaga gole ahaan noo shaqeeyaan oo aanu dooranno, sida ku cad qodobada 37aad, 42aad, 43aad, 44aad ee xeer number 23/2019. Qodobada 28, 29, 43 iyo 53 ee lagu xusay warqadda sare ku xusan waxa ay ka hadlayaan xasaanadda mudanaha. 28 wuxuu ka hadlayaa waayidda iyo bannaanaanshaha xubnaha xubinnimada mudanaha, xilka guddida joogtada ah iyo qabsoomidda shirarka guddida fulinta. Qodobadaas kama hadlayaan nuxurka warqaddaa ku qoran aan ka jawaabayo. Sida ku cad qodobka 111aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, golayaasha deegaanku waa golayaal sharci dejineed. Shaqada golaha sharci dejineedna waa mid furan oo dadweynuhu la socdo. Waxaa waajib ah in la baahiyo oo doodaha la ka dhex dhaca gole sharci dejineed heer gobol, heer degmo iyo heer qaranba ay noqdaan kuwo la og yahay oo lala socodsiiyo dadweynihii soo doortay. Ma jirto sharci ahaan iyo caqli ahaan meel doodda golaha ka socota ay ka tahay sir laga ilaalinayo dadweynihii golaha soo doortay. Waxaa cad in guddoomiyaha degmada Berbera aanu fahmin dabeecadda iyo jiritaanka golo deegaan waxa uu yahay. Sida ku cad qodobkan, maaha golayaasha deegaanku xeryo ciidan, sirdoon iyo fulintoona. Aqoon darrada haysata maayarka Berbera waxaa caddaynaya warqaddaa uu ku saxeexan yahay. Inkastoon ixtiraamayo ragga kale aanu kula saxeexana odayaasha, haddana dee geel duq baa loo tumaayay. Aqoon darradiisu waxay ka muuqataa warqaddaa ka soo baxday ee uu leeyahay nin xildhibaana baan ku anshax marinaya. Qodobka 54aad ee xeer number 23 waxa uu caddaynayaa in uu u furan yahay dadweynaha iyo saxaafadda inay ka qayb galaan shirarka golayaasha deegaanada. Duqa degmada Berbera waxa ay tahay inuu fahmo qodobkan oo uu ogaado in dadweynuhu xaq u leeyihiin inay fadhiistaan golaha oo doodaya iyo in saxaafadda ay ka qayb gasho iyaduna. Aragtida ka dambaysa ayaa ah ta ku cad qodobka koowaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo u dhigan awoodda iyo karaamada qarannimada waxa leh shacbiga. Qodobka 37aad ee dastuurka oo isna sheegaya Eebbaha ummadda Somaliland ku beeray geyigani waxa uu ugu deeqay awood iyo karaamo qarannimo. Qodobka 56aad farqadiisa shanaad ee xeer number 23/2019 waxa uu waajib ka dhigayaa golaha deegaanku inay baahiyaan waxyaabaha ka soo baxa oo ay dadweynaha gaadhsiiyaan, oo ma odhanayo waa sir dadka laga qarinayo. Sida ku cad qodobka 25aad farqadiisa koowaad ee xeer number 23/2019, mudanaha la doortay waxa waajib ku ah feejignaanta iyo la socodka baahiyaha iyo tabashada dadweynaha, xilna ka saaran yahay inuu ka mid noqdo inuu u soo gudbiyo golaha deegaanka ee uu ka tirsan yahay. Isla qodobkaas farqadiisa labaad iyo saddexaad waxa ay waajib ka dhigayaan mudanaha la doortay inuu xog siiyo dadkii soo doortay iyo inuu abaabulo danahooda, iyaga oo labada farqadoodba sheegayaan inay mudanaha waajib ku tahay wacyigelinta iyo xidhiidhinta dadweynaha, isaga oo ku hanuuninaya kaalinta kaga aadan ay kaga jiraan horumarinta deegaanadooda, inuu hormood ka noqdo, u horseedo, abaabulo arrimaha daryeelka iyo horumarinta bulshada sida caafimaadka, waxbarashada, biyaha, laydhka iyo nadaafadda guud. Qodobka 28aad ee xeer number 23 waxa uu damaanad qaadayaa mudanaha cabirka fikirkiisa iyo aragtidiisa waa u xor. Waxa qura ee laga reebay waa wixii cay iyo aflagaada ah ee xubintu geysato, taasoo loo raacayo xeerarka dalka u yaalla ee garsoor. Maaha shaqada duqa degmada inuu caburiyo xubnaha golaha deegaanka. Xilkiisa iyo shaqadiisu waa kuwo fulineed, sida ku cad qodobka 44aad ee xeer number 23/2019. Cidda la xisaabtamaysa waa mudanayaasha golaha deegaanka ee isagu lama xisaabtamayo mudanayaasha golaha deegaanka ee lasoo doortay ee isaga sii doortay. Warqadan jawaab celinteedu waxay ku socotay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha. Waxaa ogeysiin ku lahaa mudanayaasha golaha deegaanka degmada Berbera, waxaa kaloo ogeysiin kula guddoomiyaha gobolka Saaxil iyo isla guddoomiyaha golaha deegaanka Berbera. Mar haddii jawaab celintu ay ku socoto wasiirka, mudane wasiir, ay si toosa ugu socoto wasiirka arrimaha gudaha oo line minister aanu u nahay, mudane wasiir, maadaama oo qoraalkani ay soo saareen guddida joogtada ee golaha deegaanka Berbera uu yahay mid aan ku dhisnayn xeer dhaqangal ah, waxa uu noqonayaa mid aan lahayn raad iyo dhaqangal sharci. Waxaan kaa codsanayaa inaad buriso waraaqda sharciga baalmarsan ee ka soo baxday guddida joogtada ah ee golaha deegaanka Berbera.
Luqmaan Maxamed Faarax, MMTV, Hargeysa.